Kan waa isgoyska Golol ee xaafadda Farjano. Waxaa galabta qarax lagu xiray gaari bas oo ay saarnay ciyaartooy ayaa ka dhacay halkan oo ah goobta iga dambeyso. Inta la xaqiijiyay, ilaa afar ciyaartooy ayaa ku geeriyootay qaraxan oo lala eegtay gaari bas oo ay saarnaayeen kooxda JCC ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Khasaaraha dhimashada intaas waa uu kasii badan karaa. Waxaana jira
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaar shafta meel kastoo adduunyada ka joogtiin, aad iyo aad baan idin salaam. Walaalkan Cali Jaamac, mar labaad iyo muuqaal cusub. Inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan taxsiyad uga dareynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyartii Soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay oo wax mar walba soo noqnoqda ummaddeena ku dhacday. Waxaan markaa si gaar uga taxsiyanaynaa waalidkoogii, dadkii qaraabada lahaa, asxaabtii iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana waa dhibaatooyin soo noqnoqda, waana xasuuq loo geysanayo dhalinyarteennii iyo dadkeennii. Inagu intaan isku foognayn ayay cid kalena dhexdeena ku foogan tahay. Marka waxaan eegi doonaa marka hore warbixinadii ugu dambeeyey.
Halkan waa isgoyska Golol ee xaafadda Farjano. Waxaa galabta qarax lagu xiray gaari bas oo ay saarnay ciyaartooy ayaa ka dhacay halkan oo ah goobta iga dambeyso. Inta la xaqiijiyay, ilaa afar ciyaartooy ayaa ku geeriyootay qaraxan oo lala eegtay gaari bas oo ay saarnaayeen kooxda JCC ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Khasaaraha dhimashada intaas waa uu kasii badan karaa. Waxaana jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciyaartooyda. Gebi ahaanba baska waa mid burburay oo dabka uu wada gaaray, waxaana qaraxan laga dareema hadalhayntiisa xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ammaanka guud ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha ereyada qaraxa uu ka dhacay, dhammaan waa bandow, waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee booliska iyo nabad sugidda. Halkan daqiiqado ka hor looma ogolan in dadka shacabka ay soo galaan, balse hadda oo laga qaaday gaarigii baska ahaa ee qaraxa lala eegtay, bulshada waa ay soo gashay. Weli waxaa halkan sidoo kale yaala gaari kale oo nooca raaxada ah oo isaguna qaraxa uu saameyn ku yeeshay. Qaar ka mid a goobjoogayaashii halkan ku sugnaa ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Anu markaan meesha imi, qaraxa oon la kulmay, macnaha gaariga ololayaan imi. Marka dadka dee waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Markaas intaasun baa arkay anugu, macnaha waxay maxaa arkay gaariga oo ololaya. Ciyaartoy badan baa saaray, ilaa 15, 17 meelahaas wax lagu qiyaaso ciyaartoy baa saaray. Marka dee Allah u naxariiso, waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Marka intaasun baa arkay Ilaahay.
Yaa ka mid ah dadka dhintaa taqaan?
Waxaa ka mid ah yar Qaami la dhaho, gurigaa deganaa baa ka mid ah. Yarka Qaami baan garanaya, Ilaahay u naxariisto. Wixii kalena Ilaahay wada naxariisan, intaan baan ka garanay.
Ilaadan Maxamed, TV-ga.
Afar qofaa ku dhintay, Allah u naxariisto. Qaar fara badan oo kalena dhaawac bay haayeen. Waa dhalinyar Soomaaliyeed, maaha siyaasiyiin. Waxa ay galabsadeen lama yaqaano, waxay u dhinteen lama yaqaano. Ummad Soomaaliyeed oo weliba laga xasuuqayo meeshii halbowlaheegu habaa laynaga xasuuqayaa. Ummaddan Soomaaliyeed ee sidan loo xasuuqayaa waa dhalinyartii Soomaaliyeed, waa ubixii dalkan u soo kacayay ee mustaqbalka u noqon lahaa hormowdkii dalkan. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka taxsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen. Inta dhimatay, inta dhaawacdayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay soo caafiyo, insha Allah biidnillahi karim. Haddaba ummaddan Soomaaliyeed ee dhoohan, dhegala, dhoodhaafku maqan yahay, dhimashaduna ku badan tahee, dhaawacooga garanayn, meelahay u socdaan lama yaqaano, meelahay ka socdaana lama yaqaano. Keliya waxay yaqaanaan sida iyagu laysku cuno, sida qof qabiil loogu difaaco ama sida qof kursi loogu difaaco. Ha difaacdeed qofku uguma xuma. Ummaddan Soomaaliyeeday, dhalinyartan Soomaaliyeeday, dareenkiinii aaway? Dadnimadiinii xagay qabatay? Maalin walba waxaa laynagu horlayaa dhalinyarteennii ama ubaxeennii baa dhinta. Maxay ku dhintaan lama yaqaano, ama iyagoo gaadhi saaran, iyagoo garoon ku jira, iyagoo ku badaawanaya, iyagoo meel ku ciyaaraya, iyagoo maqaaxi fadhiya, iyagoo guryahooga jooga ayaa maalin walba ummad Soomaaliyeed madaxa saa looga guraa. Madaxaan isqabanaa, waan oynaa bes. Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun bay nolosheenii kusoo idlaatay. Nimanka siyaasiyiinta ee waddanka inoo taliya ama madaxda inoo hina, inamadoodii dibadday joogaan ama meel kale ay geysteen, innagana kursi bay inagu cidhiidhiyaan. Ummaddan Soomaaliyeed xaggay ku jeedaa? Uma muuqato waxani miyaa? Maalinba ka dhinta Hooyadii iyo aabihii unbaa ooya. Ka kale innaa lilaahi weyna ilaahi raajicuun, wasalaamu calaykum. Dadku ma xayawaan baa? Xoolaha markuu waraabo usoo dhaco, neef markuu qaato way didaan, kabacdina halkaasay ku ilaawa. Dadku ma xoolay noqdeen? Dadku ma dambas bay noqdeen? Aaway dadkeennii? Aaw dhalinyarteennii? Haddayna adig maanta kugu dhicin, berri kugu dhacaysaa. Ha raagsanin, ha raagsanin hooggan iyo baani aduu gontahaaga imanayaa berito ka maalin. War ummadda Soomaaliyeeday, waxaan inaan isku dhaano, waxani waa xasuuq, waa fawaaxish, waa wax aan la eegan karayn. Waxani xaqiiqatan dadkayna xasuuqo een inta badan eedda dusha ka saarnaa ama waxyaabahan sheegtaa waa number kooban, waa number kooban oo inoogu talagalay inayna dabargooyaan. 30,000 oo ciidan oo Afrikaan oo madow baa waddanka jooga, 30,000 oo Soomaaliyana waddankay joogaan. Wallaahi geedaha Soomaalida haddii loo tiriyo, boqolkii geedba qof baa taagan. Haddii loo qaybiyo askarta waddanka joogta, maxay qabataa? Bal ii sheega. 20 sannadood unbaa ilmaheenna qarax lagu dilaa. Maxay ku dhintaan? Maxay ku dhaawacaan? Lama yaqaano. Waanan daawanaa. Dad baa lacag inagu qaata, waxbana inagama difaacaan. Ilaahay baa wax difaacee. Maxay lacagta inoogu qaataan? Askarteennu maxay lacagta u qaadataa? Maxaan u dhimanaa? Dadkeennii aaway? Mid bexeraa lagu ootay, qayb Jubbaland baa lagu ootay, qaybna waxaa lagu ootay Puntland, qayb Muqdishoa lagu ooday, qaybna meel baa lagu ooday. Askari askari kale ma difaaci karo. Askariga Puntland joogaa Jubbaland kama dagaalami karo. Ma xaqiiq baan sheegaya mase run mase been? Ii sheegay ummadda Soomaaliyeeday. Waxaasoo dhan xaqiiq waaye. Midba meel bay ku oodan tahay. Ummaddeeniina way saasaa loo xasuuqayaa. Ummaddan Soomaaliyeeday, sidan ma isku dhaanaa? Sahal ma u dhaqaaqnaa? Saboolkana ma diidnaa? Maxaan Soomaaliyey, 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 hamigiinu waa maxay? Bal ii sheega. Inaan oyno, aan aamusno bes, keena cunaa uu iska dhargo ma yanfax. Maxaa inoo dana? Ma waxa inoo dana inaan hilbaheenna saan habeen iyo maalin ururno, mise inaan gacmaha isqabsanno oon walaalowno oon wax wada qabsanno oon keenna xunna iska qabanno, cadowgeennana oon midida marino gam? Mise inagaa layna mariyaa oo Soomaali ay saasumaan xasuuqa u daawanaa? Maxaan dugaanaa? Maxaan dugsiisanaa? Maxaan daawanaa? Maxaan daymoonnaa? Waan ka xumahay wallaahi. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed khayrkaa ku sugo. Ugu dambayn, dadka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ee sboortiga ah ee meeshaa ku dhintay iyo dadka kale agagaarka ka dhawaayay ku waxyeelooba, intii dhimantana waan Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo, gacanka xaqdaran baa dishay. Inta dhaawacaana Allah u gargaaro. Laakiin ummadda Soomaaliyeeday, intaan inagu isiigayno xasuuqna inoogu socdaaye, qalbigiina taageliya. Britol waxba kuu tari maayo qof kastoo difaacdaa, laakiin waxa kuu tari doona dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadu difaacdaa. Beritoole ilmahaaga u aayi doonaa. Taa niyadaada gasho. Haddaad mid isku xeerto, haddaad mid qabiil ku daba orado, haddaad mid kursi ku daba ordo, haddaad mid kan ku daba ordo, xasuuqaasa inoo dana. Wax kale oo adduunkan ku leenahayna ma jirto. Aakhiriya adduunyo midna faa'iidi mayno. Maalin walba ilmaheenna ayaa laynagu horgowracayaa, deetana waan daawanaa, dhagaha aan ka daboolanaa. Ilain damiirkaa dhinto, dadnimadii baa tagto, meelaan u soconaa adduunyada ma jirte, meelaan u soconaa adduunyada ma jirto. Xasuuq baa inagu socdaa. Subxaana Allah, Ilaahay naga qabto. Waxaan ina xasuuqaya cid kaloonu qayshano garan maynee, cid kaloonu qaybshano Ilaahay hayn wallaahi garan maayo anigu. Askari baanan u qayshan karin. Mid Afrikaanoo madoobo meesha lacag ku qaataana wuxuu isagu qabtaana haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dantaada garoo. Soomaaliyey, toosoo, hurdadani ka toosoo, ubaxaaga badbaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullah